Isoo gaadhay, isoo gaadhay, Allah ii gargaare, Allah ii garaaje, babambam bararara. Daawadayaal, waa saaxiibkiina Xasan Toob. Yaan la joogaa, yaan la fadhiyaa? Qof igu qaaliya, qof culus, qof culus, qofka sii culus. Markaan sheega magaca, reer Nairobi, reer Soomaaliya, reer America, reer Yurub way garanayaan. Aan idin sheegay iyo aan idinka qarinay, Najma Cosmetics, gabadha keliya ee yaraan ku bilowday ganacsiga. Najmo Cosmetics waa gabadha keliya ee yaraan ku bilowday ganacsiga. Waxay leedahay, daawadayaal, gabadhan hadda la fadhisaa aad arkaysaan ee aan maanta la qaadanayo qaxweysiga iyo kulanka qiimaha badan. Waxaan ku suganahay xafiis ka mid ah xafiisyada ay ku leedahay magaalada Nairobi. Waxay leedahay ku dhowaad 10 ayay leedahay, 10 xarumood ayay leedahay. Waana gabar Soomaaliyeed. Reer Somaliland waa idin taaganahay, boqortooyo Somaliland waa idin taaganahay. Waa gabadhiinii, waa boqoradiinii, waa walaashiinii. Xafiiskeeda ayaan ku suganahay. Kan ma xafiiskeeda kale ma aha, 10 xarun ayay leedahay. Waa gabadha keliya ee cosmetic yaraan ku bilowday. Waxay leedahay xarumo aad u fara badan. Najma Cosmetics waxay leedahay buug iyada u gaar ah ayay leedahay, buuggaas oo qofka siduu isku qurxin lahaa lagu caddaynayo. Najmaay, halkan waa Durdur Media, waa Xasan Toobkii aad taqaanay oo aan maanta kaa waaloonin yah oo kula jooga. Soo dhowow.
Waa dhowaa Xasan Toob, soo dhawow aboohay, waa ku soo dhaweynaynaa.
Haye.
Horta farxad baa iita, adna waad nasiib badanta. Weligaanu social media kama soo muuqanin, mana jecli yaa, laakiin Waan ku dhiirigelinayaa.
waad i dhiirigelisay.
Wiil yar baa tahay, da-yar shaqaysanaya, maasha Allah, aad baan kuu taageeraya. Yaa taageero aan kuu haya darteed baan maanta miidiyahaaga uga soo dhex muuqda.
Darad waa tii aan gaariga ka soo degay Najma Cosmetics.
Anigaan ogeyn baad shaqada timi.
Adigoo
laakiin maanta halkan aad igu soo gaaday.
Maanta adigoo fadhiyo ayaan ku gaaday. Waxaan dhahay Najma Cosmetics horta kedi ma maqli jirtay? Kedis weeye loo kacay.
Kedisaa.
Kedis weeye loo kacay. Kediskaas ayaan, maxaa la dhahaa, u imaaday walaasheena Najma Cosmetics. Waa ganacsato. Najma, meeqa xarun ayaa, meeqa sano kor ayaa kusoo biirtay ganacsiga?
Wallaahi ganacsiga hadda 7 sanaan wadaa. 2014kii February baan kusoo biiray.
Si fiican.
Marka kambanigu waa kambani ballaadhan. Adigu qayb qasqas baad midhaa tagtee. Waa kambanigan badankiisa wuxuu gadaa cosmetics marka la dhaho, waa baarafuunadii, waa cadaradii, waa unsiyadii, waa cuudadkii, waa looshinadii, waa saliidihii, waa iskaraabyadii. De waa cosmetics oo dhan, wax la xisaabin kara maaha, ma garat? Waxaananu gadin ma laho, jumlo iyo tafaariiqba. Kambaniguna uu ballaadhan yahay, 10 xarumood iyo laba store Nairobi baanu ku leenahay. Sida aad soo aragtayba, street kasta Nejma kaa soo horbaxaysa.
Waddo kasta oo Nairobi aad tagtid Najma lay arkeen.
Marka xafiiska inaad igu timaadaan jeclaan lahaayo storeke. Dukaamada qayb ka midaad ugu qabatay, qaybtan aad arkaysa hadda waa Sawa Mall.
Si fiican.
Ha, festival oo markaad soo korto, shop number 8, Sawa Mall, makeup-yadii originala yaala, wax kastaa yaala.
Si fiican.
Dee meeshan kama gayoon karno, waxaan ka sheekeyn karno maahan. Kolley customkuna way yaqaanaan, intii taqaanayna soo dhawaadaan leeyahay. Customka cusub ee noo imaan doonana waxaan leeyahay gamco furan kusoo dhawaada. Adigoo Xasan Toobana waan kusoo dhaweynaya.
Najma Cosmetics waa boqortooyadii Somaliland. Magaalada Hargeysa inaa gees waa jecla.
Waa ku geynaya, inkastaan garam garam ahay.
Maya, maya.
laakiin Hargeysa waa wadankayga.
Gabadha kaliya ee ganacsatada Ee Nairobi u shidan tahay oo 10 xarumood leh, ayadoo da'yar soo bilowday, yaraan bay ganacsiga ku
Hargeysaan ku leenahay, Burcaan ku leenahay.
Haye.
Hargeysa laftarkeedana waa ku geynaya, boqoradii baad la joogtaa, don't worry.
Good.
Aniga Xasab Tooba wada socona, Hargeysa wada imaan doona insha Allah.
Xasan Tooba soo socda, waa idin tuugeenaa. Aniga waxaa waaye boqortooyada waa Somaliland.
Aad Nejmaad la socotaa, cid kula hadli karta male, Nejmaad la socotaa.
Wasiirada dhan waa ii geenaya.
Ya maxaa dowladda dambe Somaliland baaba tidhi.
Bas.
Maxaa Somaliland maxaa lagaaga sheegay? Miyaa lagu xidhayaa baa la yidhi?
Maya.
Miyaa lagu cabsi geliyey?
Macnaha Somaliland haddii la tago, micnaha xoogaa cabsi cabsi.
Waa jamhuuriyad weyn, yaa waa qaran jiro la wada ogyaad, adiguba og tahay. Cidna laguma xidho, cidna cid waxba kuma yeesho. Maxaa cadaankiyaa dhex socda, Chinaiskiyaa dhex socda, yaa cid kasta waa dhex socotaa. Adigoo wiil Soomaaliyeed ayaa wax kugu yeeli kara.
Ababababab, walaashay, waxaa ku weydiinaa, Nairobi waa xureysatay. Maasha Allah, horta hambalyaan ku leeyahay.
Thank you.
Quruxdii oo socota haddaa rabtid inaad aragtid, Najmi waaye. Ganacsi ayay yaraan ku bilowday. Gabdho badan mashaqaystayaal ee abow iisoo tuur. Qofka markuu ganacsade noqdo, nin walbo macnaha waa qof kasta waa ku aaminsanaya oo leeyahay maxaa sabab, laakiin qofka ganacsi galo oo u kalkaca hadda adi 10 xarumood ka badan aan leedahay. Ganacsada weynaa tahay, maasha Allah aan ku leeyahay.
Maasha Allah, thank you, thank you.
Yaraan da'daadii iyo maxaa la dhahaa iyo ganacsiga aad leedahay isma laha.
Maasha Allah, shukran.
10 xarumood inaad furtid sidee kugu qaadatay?
Wallahi horta wax kasta oo aad ku dadaashaba, yaa waa yacni dadaalka wax wanaagsan unbaa ka soo baxa, laakiin way fiicanta qofka hadduu yaryahay hadduu weyn yahayba in la shaqaysto. Siba anigu waxaan dhiirigeliyaa gabdhaha iyo maxay ahayd toole wiilashaba, dhalinyarada, dadka yaryar ilaa 20-ka ilaa 30-kaa sida aniga oo kale ah. Marka waxaan jeclaan lahaa in la shaqaysto, dhididkaago xalaala aada xamaalato, adigoo yar qof muxtarimo oo maxay ahayd toolaay meel iska muujiyay aada noqoto. Waana taan kugu dhiirigelinaya. Anugu reere media ma ihi, weligana kama soo muuqane.
Waa dareemaa walaashay.
Wiil Da-yar oo shaqaysanayo, dadaalayo, meel dheerna waad gaadhi maadaamaad Najmo soo gaadho media dhex keentay.
Wallaahi. Shaqa abuuray ii samaysa Najma. Reere idaacad ma aha, meedii ma gasho, ma fahamte? Anay i dhiirigelisay. Si ay ii dhiirigelisay darteed ayay wareysigan quruxda badan ii siinaysaa, ma fahamte? Dukaamadeedina waxaasaa yaal, ma la dhihi karaya cosmetic oo dhan, qayb dhan waxay leedahay qasqas eh, ninkii inta bar ka leh, bar inta ka leh, inta tushka eh.
Maya, qasqaska waa inaga gooniye, waa qurxintii. Xataa dukaamada hadda qaybtan aad soo kortay mallkan laba dukaan baa ku yaala, maadara kaa kale mid dheraa jira xataa xaggaasa. Marka wax kasta waan gadnaa, yaa aanu badnaana waa uduga.
Kow, dharay gadaa.
Barafuunadii, cadaradii, unsiyadii.
Laba, uduga, barafuun, Catar. War waxaan ku Odaygaada
Sawa Mall. Sawa Mall festival haddaa soo korto, Nejma waa macruuf, waa la yaqaanaa.
Sawa Mall Markaad tagtid oo first floor aa imaatid, Najma waa macruuf, dadka ka baro, ma fahanteen? Dadka ka baro Sawa Mall.
Soo dhawaada, waa idin soo dhaweyneynaa. Shaqaalo dabacsan, wanaagsan, yaa aada u tababaran oo khabiiraabaa jooga. Yaa anigana meel kastoo 10-ka xarumood subaxiisaan usoo shaqo galo, 10-ka waa isku soo maraa. Meel kasta waa iga heli kartaan, inkastaan stoorka iyo xafiiska u badanahay. Waa idin soo dhaweynayaa, qiimo fiican, qiimihii China, Dubay, Hindiya, Bakistan intaba waa idinku siinaya.
Dukaan aysan joogin male. Ganacsada qaarkood teleefoonkay dansadaan, dad mala hadlayaan. Teleefoonkeeda cid kasta oo ganacsi usoo baahato way caawinaysaa. First floor Sawa Mall soo gal, first floor waa ka helaysaa ka xarun walbo.
10 Street, 9 Street, Hong Kong, A53, A10, intaba meel kasta waad ka heli.
Abo, intaas dhan la sheegay wadooyin le waaye, ganacsigeed le kule. Marka reer tabareed maaha qoftaan way tagtay. Walaashay, waxaan ku leeyahay hambalyo, waa ku taaganahay. Guusha aa gaartay ayaan kuga hambalaya. TV caalami ah adigoo kusoo wacay xitaa waan arkay.
You, Ha, maasha Thank you.
Anaa i dhiirigelisay waraysi ma jeclid. Aad baad mahadsantaha walaasheeda.
Soo dhawaabo. Waa ku soo dhaweynaya.
Taasi waxay ahayd Najma. Saaxiibkayga aada u salaamayaa, nabadgelyo.